يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا.
Ururka Horseed Foundation oo gacan ka helaya walaalo Soomaaliyeed oo samafalayaal ugu kala sugan dalka iyo dabadiisa ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay in afur ahaan loo gaarsiiyo dadka danyarta waxay ka qaybiyeen deegaanka Wargaduud oo hoos yimaada degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, saliid, sonkor iyo timir ayaa loo qaybiyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee aan awoodin inay soo iibsadaan raashinka ay isticmaali lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaamid Maxamed Faarax, guddoomiyaha Horseed Foundation, iyo Sheekh Maxamed Siciid oo ka mid ah ururka horumarinta Horseed Foundation ayaa ku wareejiyey dadkii loo qaybinayay raashinkan, iyagoona uga mahadceliyey walaalihii usoo wakiishay qaybinta raashinkan sida ay isugu soo xilqaameen sidii ay afur u gaarsiin lahaayeen walaalahooda baahan.
Dadkii wax bixiyey Ilaahay waxooda ha u barakeeyo oo ula baxay inay dar Ilaahay Ramadaanka ay ku afur ugu talagalay dadka in la gaarsiiyo walaalahooda oo ehelka ah. Annaguna waxaa mas-uuliyadda aan qaadnay oo ahayd inaan dadka gaarsiino, waan gaarsiinay. Maantana waxaan joognaa Wargaduud. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Loogu talagalay oo walaalihii la soo baxay ugu talagaleen bisha Ramadaanta afur in laga dhigto. Calaa reer waxaa loo qoondeeyey saddex haaf, haaf bariisa iyo mid sonkora iyo mid bura, 2 kiilo timira iyo caagad saliida. Macnii reer walba intaas baa loogu talagalay 20-ka qoys. Intaas baan rabay inaan insha Allahu tacaala ku daro. Waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadkii ehelka ahaa oo Ilaahay inoo soo mariyey. Waxaan mar walba isxasuusinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo inaan khayrka iyo bisha Ramadaan oo barakaysnayd baa lagu jiraa. Xasanaad badan bay leedahay. Qofku waxaa la rabaa waqtigiisa in badan oo ka mid a bisha tan inuu cibaadada iyo khayrka iyo maaragtay salaada iyo haddii Alle ko alla bariga iyo ducada iyo khayrka inuu badsado ayaan u baahannaha insha Allahu tacaala. Mar walba isbaraarujinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u ducaynaynaa walaalihii meelo badan runtii adduunka kala joogay oo hantidan soo dhiibay oo walaalahood inay la wadaagaan bisha Ramadaan iyo afurka ee gartay waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina ha weyneeyo, miisaankiina xasanaadkana ha idinku daro. Annaguna waa gaarsiinay Ilaahay subxaana wa tacaala annagana gaarsiinta iyo inaanu labada qole udhexayna Ilaahay ajirkeeda hana siiyo. Sida aad maqlayseen codsiyada, waxay walaaluhu codsanayaan baahiyo inay intaa ka badan yihiin, dad kaloo fara badan oo baahanna ay jiraan. Marka in hawsha ay soo socoto Ilahay idinkiis oo dadka aan caawino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Waxa laydinku gargaarayo oo wax laydinku siinayo oo Ilaahay idinku helinayo oo dhibaatooyinka dhacaya Alla idinkaga qabanaya waa inaan u naxariisano dadka tabarta daran oo waxa weye waayeelka iyo agoomaha iyo dadkaan maaragtay jeebku ka yaryahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dadkii ka faa'iidaystay raashinkan ayaa uga mahadceliyey walaalaha soo gaarsiiyey deeqdan raashinka, iyagoona sheegay in ay ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay.
Raashinkii soo gaaray tuulada Wargaduud saakay ayaanu la wareegnay.
Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Alaabtan meeshaa la keenay, cidda wadda iyo cidda soo dhiibtayba Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Awalka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka xigana waxaa weye waan ugu abaalhaynaa deeqdan qoladana soo gaarsiisay oo dadkee ah. Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa. Waxaa weeye baahi baan u qabnay, waa annagaas saakayta ag fadhina, aad baan ugu baahnayn aad. Waxaa weeye waanan uga ducaynaynaa insha Allah. Waxaa weeye Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay iyagana waxa weeye siiyo khayrkaas iyo abaalka ay helaan. Annaguna waanu u baahnayn, aad baanu ugu baahnay. Haddana waxaanu ugu celinaynaa arrimaha, waxaanu ugu celinaynaa inay noo soo badiyaan, way nagu yaryihiin. Waxa weeye iyagana khayr Allaha siiyo, Ilaahay sadaqadoodii ha gaarsiiyo, ha siiyo sida ay la doonayeen oo khayrka ay ku doonayeen Allaha siiyo. Annagana waxa weeye Ilaahay hanoo dhacaamo shifalaha noo calafka, annagana Allaha noo calfo, ayagana Allaha gaarsiiyo khayrkaas, Allaha siiyo. Waanu usoo ducaynayna, waanu u baahannahay.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga STN, deegaanka Wargaduud.
في كل دار فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.